والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Cashirkan cashirkii 136aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 19 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 19aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alxaj. Aayadda 37aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulxaj ka mida. Casharka aayadda ugu horeysa sababu nusuul bay u sheegeen akharulmufasiriin, waxayna tilmaamaysaa bay yidhaahdeen ghaswatu Badrin alkubraa. Beder markii dagaalkeeda dhacayee lagu dagaalamayey, dagaalku wuxuu u bilowday shakli xasaasi ah. Waxaana shakliga xasaasiga ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuhu Aad bay tiriya tayaba u yaraayeen, dagaalna kuma ayan soo dalagelin. 300 ilaa 13 nin bay ahaayeen. Qasadka ay Beder u yimaadeen wuxuu ahaa safar culus oo Qurayshi leedahay oo rag badan wadaan ilaa 40 nin. Abuu Sufyaanoo markaa madaxweyne Quraysh ugu aadanaana uu waayeel u yahay ayaa rasuulku maqlo intay Shaam alaab ka soo qaadeen, badeeco soo hinjiyeen, kusoo wada Makal Mukarama. Marka asxaabtu waa ciil qabeen oo xag dhaqaalaha lagu ciil qabay. Markaasaa rasuulku yidhi Quraysh safar culus baa meeshaan u maraya, dhaqaale iyo dhibaato cod ay noo geysteenna waa og tihiin, safrahaas aynu isu taagna dhexda. Wixii loo yimid sababtaasay ahayd. Kolkaa Qurayshna warkii baa gaaray, safrihii nin nabad idinku iman maayaan, Maxamed iyo raggiisii baa dhexda u taagan. Iyagu markaa 1000 nin bay ku soo baxeen, si xamaase iyo dhiilo leh ayay ku soo baxeen. Beder markii la yimidna safrihii ninkii waa il helay Abuu Sufyaan, jidkii buu gooyey, xeebtuu maray, safrihii waa badbaadeen. Qoladii safraha raadsanaysa oo rasuulka iyo raggiisa ah iyo qoladii daafacaysay oo Qureysha ayaa meesha isku helay. Goortii la isu yimid ee dagaalku bilaabanayey ayaa waxaa soo baxday saddex nin oo Quraysh. Laba nin waa walaalo, nin Cutbaa la yidhaah, ninna Shaybaa la yidhaah, labadooda ibnaa Rabiica laysku yidhaa, iyo wiiluu Cutba dhaloo Waliid la yidhaa. Waa reerkii markaa Quraysh ugu inkaar raawi. Kolka Shayba iyo Cutba iyo wiilkooda Waliid, saddexdaa nin baa yidhi annagaa muuhayn oo banaanka istaagay. Oo dagaalku waagaa sida legdanka oo kaliya musaaracadu u bilaaban jiray, qof qof loo bixiyo, laba laba loo bixiyo, saddex saddex loo bixiyo. Markaan dambaa warjeefka la bartay. Kolkaa qoladii ninkoodii la dilay waa la jabay, waa jabeen qolada. Kolkaa Quraysh habkii bay ku bilaabeen dagaalka. Saddexdaa nin baa isi soo taagtay banaanka. Nabiga ila hadleen, yaa Muxamed, rag noo facoo noo qalma noo soo dir bay yidhahdeen. Ansaaru rasuulillah ayaa markii baxday oo yaa rasuulallaahi annagaa saddexdaa gaal dilayna. Saddex nin baa u timid. Kolkii la isugu yimid goobtii, labadii ciidanna waa daawanaya, meel dhaxaa la isugu imaanaya. Man antum bay ku yidhaahdeen. Qoladii Quraysh baa tiri Cutba wa Shayba waalwaliid, man antum yaa haaulaa, waryaa tihiin qoladiinaa noo timid. Ansaaru rasuulillaahi baa noo Madiinaanu ka nimid. Marka way saluugeen, waxay yidhahdeen qoladii Quraysh, yaa Maxamed, anta tacrifu akfaa'ana, ragga noo qalma waa taqaanaa, la dagaalami mayna ansaar iyo waxa Madiine ka yimid waa taqaan, ragga nagu faca noo soo dir. Markaasaa rasuulku fahmay, waa nin carab oo Quraysh isaguba, wuxuu yidhi innaga reer Cabdilmutalibaa la doonaya. Qum yaa Cali wa qum yaa Xamza wa qum yaa Cubayda. Cubayda ibn Alxaaris ibni Cabdilmutalib wey, iyo Xamze Cabdilmutalib iyo Caliy ibni Abi Taalib ibni Cabdilmutalib. Innagaa laina doonaya, dadkaa kale waa la saluugan yahay. Qum yaa Xamza wa qum yaa Cubayda wa qum yaa Cali. Saddexdii baa kacday reer Cabdilmutalib. Qoladii saddexdaana reer Rabiica weeye, waa laba walaalo iyo wiilkood. Kuwaana waa sidii oo kale, dhexdhexaadii baa la isugu tegey. Cubaydiya waxaa isku beegmay Shayba, Cutbi iyo Xamsena way isku beegmeen, Cali iyo Weliidna way isku beegmeen. Seef baa lagu dagaalamaya, waa legdan oo kale, waa sida loo kala raganimo roon yahay. Nin intuu kanooni tuuray meeshaan jooga dad xaggaas jira baabi'iyey, wax ma dilin, wax ma dilin, dagaalna waxaa ma ah. Kolka Cali iyo Waliid ay faraha isi saareen, Cali sala allahu uguma simin, laba isla eg buu ka dhigay, waa 18 jir Cali. Xamsena ninkii ku soo beegmay waxaa ku beegmay Cutba, laba isla eg buu ka dhigay, kuma luqluqanin. Waxaa soo haray Cubayda bin Alxaaris iyo Shayba bni Rabiica, ninba ninkii kaluu lug ka gooyey. Kolkaa isgaari waayo, way isdhaawac tiri waayeen, labadubana halis wey. Midkan lug baa ka maqan, kana lug baa ka maqan, kolka midba meeshiisii buu ku dhacay, iskuma soo siqi karaan.
Kolkaa ninkan la yidhaaha Cubayda bin Alxaarith ibni Cabdilmutalib, adeerkiis iyo walaalkiis Cali baa nool, kan yaa u nool? Labadoodii baa u yimid oo qarjaf ka sii Shayba, Cubaydana waa qaateen. Markaa Beder Cubaydaa ku dhintay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo geeyey, dagaalkaa rasuulkaa hogaaminayey. Kolkaa madaxiisii baa lugaha nabiga loo saaray, saa intuu u dhowray buu war noolaan maaye, xaaladayda iga waran. Cubayda wey dhintay oo tegey, maxaa noqonaya? War jannaad gelaysaa aamus buu yidhi. Halkii buu ku nafbaxay Cubayda. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamuum. Labadii gurub wey. Meeshan waxaa lagu dagaalamaya gurubkan shaydaan baa u waayeelo, isagaaba meesha banduula ka ah. Gurubkaana alla u waayeela. Aladiina aamanuu waa Cali iyo Cubaydiyo Xamsa, yuqaatiluuna fii sabiili illah, waaladiina kafaruu Cutba wa Shayba waalwaliid yuqaatiluuna fii sabiili taaguut. Faqaatiluu awliyaaa shaydaan ina kayda shaydaani kaana daciifa. Kolkaas sunnatullahi fii khalqihi waa saas. Laga soo bilaabo Aadam iyo Ibliis, dadku laba gurub wey, gaaliya wax lamida, shaydaan iyo xaqdarro daafacayo naar ku socda, iyo wax mu'min oo alla rumeeyey oo rabbi iyo rasuul daba socda, diin ku socda. Kolkaa xukumku waa caam, amaa sababku waa khaas. Dagaalkii Beder bay tilmaamaysaa, labadaa qolo ayay kala tilmaamayaan. Wa fiihaa dagaalkaa Beder sidaa uu bilowday ayay aayaddu kusoo degtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi haadaani labadan kooxooda iska horjeeda, Cali iyo Xamsi iyo Cubayda iyo Cutbiya Shaybiya Waliid, khasmaani laba muransan wey, waa laba kooxoodo muransan oo dagaalansan. Maxay ku murmaayaan oo ka dhexeeya? Meeshaan xiliyo xooliyo xinjirka lama kala gelin. Ikhtasamuu fii rabbihim, kuwaan rabbi bay rumeeyeen ay raaceen oy waddadiisii ku socdaan, kuwaana rabbi bay diideen oy dafireen, daba marsan yihin. Waxaa lagu dagaalamaya qoladatan rabbi bay diidan tahay, kuwa kana rabbi bay rumaysan yihiin. Fii rabbihim yay ku murmeen. Kolkaa qoladii intaan abaalgudkeeda la sheegin fiicnay, qoladii xumayd baa laynoo soo hormariyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana, faaladiina waxa kafaruu gaaloobay, quticat waxaa loo jaray lahum iyaga hiyaabun dhar min naarina, dhar naara ayaa loo jaray. Saraabiiluhum min qatiraanin wa takshaa wujuuhahum nnaar. Xaggaan kusoo marnay dharka la sheegaya waxa wey laami baa korkooda lagu angejinaya. Haddaan cadaab kale loogu darin intaas keliya cadaab ugu filan. Jirka intuu qabto oo kuuso laf iyo lud wax celinayaana male. Kolkaa kuwaa dhar laami ah loo gelinaya, iyagoo dharkii laamiga ah qaba, yusabu waxaa la shubi doonaa min fawqi ru'uusihim, madaxooda korkiisa laga shubaya alxamiimu biyo shubaalinayo, biyo inta kulayl iyo karka ka batay daba gadoomaya sidii wax waalan ayaa dusha looga shubaya oo biyaha ayaa celin karaya. Yusharu waxaa lagu dhalaaliyaa bihi bilxamiim, biyaha kululee shumaya, maa fii butuunihim calooshooda wixii ku jiray oo dhan baa dhalaalaya. Waljuluudu maqaarkii korena waa la dhalaalaya. Intaa maxaa u weheliya? Walahum waxay leeyihiin maqaamicu gaaruumo burar wey, oo waa noocee burku? Min xadiidin bir ah. Intaa malaa'igtaa bugta ku haysa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Markaasaa gaaruumihii gafuurka iyo dabada lagala dhacaya. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq walahum maqaamicu min xadiid, gaaruuma bira oo sanbacraarka lagu jebiyana waa lala daba taagan yahay. Kulamaa mar kasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta min ghammin murug daraaddeed, uciiduu waa la naqaa fiiha naarta gudaheeda lagu naqaa. Wa yuqaalu lahum waxaa loo yidhaahdaa waduuquu cadaaba alxariiq. Inta abaalgudkoodii qoladii Cutbi iyo Shaybi iyo Waliid iyo wixii lamida iyo gaal idaylkii Ibliis ka soo bilow ilaa aakhiri kaafin, waa ka abaalgudkooda. Saanaana loo muransan yahay dadkuna labadaa kooxoodu. Haadaani kuwa kan khasmaani laba muransan wey, Ikhtasamuu murme fii rabbihim rabbigood bay ku murmeen. Oo faladiina waxa kafaruu xaqa diiday qudicad waxaa loo jaraa lahum iyaga hiyaabun dhar, dharkaasoo min naarin naar ah, yusabu waxaa la shubaa min fawqi ru'uusihim iyaga madaxooda madaxyaalkaa dushooda waxaa laga soo shubaa alxamiimu biyo karaaya, yusaru waxaa la dhalaaliyaa bihi bilxamiim maa fii butuunihim calooshooda wixii ku jiray ee urku jiraha iyo biyaha la isla dhalaaliyaa, waljuluud maqaaradoodii iyo jirkoodii oo dhan yaa isla dhalaala. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu gaaruumo min xadiidin bir ah. Kulamaa markasta araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta min ghammin murug daraaddeed uciiduu waa la celiyaa fiihaa naarta gudaheeda ayaa lagu celiyaa afka. Wa yuqaalu lahum waxaa looga yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, huridda gubidda naarteeda dhadhamiya baa loo yidhaahda. Ogaanay qaybtaa. Qaybtii labaadna tilmaantiin waxaan rabnaa Cali iyo Xamza iyo Cubayda. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi ina allaha macbuudka xaqa yudkhilu waa uu gelinaya aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wa camiluu camal fashay alsaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal guryo iyo geedale ayuu rabbi dhex dejinaya, tajrii waxa qulqulaysa min taxtihaa jannadaas guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaashii afarta ah, yuxallowna waa la mariimaa fiihaa jannada markay tagaanba labis cusub baa loo jaraya min asaawira saacado min dahabin ka samaysan wa lu'lu'an jawharna lagu daray ayaa loo xidhaya. Dharkii waa kan. Wa libaasuhum dharkooda fiihaa jannada gudaheeda ugu dhara xariirun wey. Wahuduu waa la hanuuniyey adduunka marka ay ku noolaayeen ila atayibi wanaag xaggii baa loo hanuuniyey min alqawli eraya waxaan fiicnay afkooda kama soo baxo laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah astaqfirullah subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwa ila billahi alcaliyi alcadiim. Adduunka intay joogeen ereyada udgaayee qiimiga badan ayaa xag eebba looga hanuuniyey oyan carabka ka dhigin. Wahudu waxaa kaloo lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiid allaha la mahdiye jidkiisa, wahuwa alislaam islaamnimada wey. Kolkaa ilaaha xamiidee la mahdiyo waddadii alla sameeyey oo islaamnimada ahayd tiibaa alla ku hanuuniyey. Kolkaa dhaqankooda islaamnimada dusheeda dhawaqooda ila tayib min alqowl abaalgudkoodiina waa ka. Qoladii labaadna halkaasaa la mariyey iyaguna. In allaha macbuudka xaqa yudkhilu eebba waa gelin doona aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal tajrii ay dareerayso min taxti ashjaariha wa qusuuriha saraheeda iyo geedaheeda iyo guryaha ku yaal hoostooda alanhaar nahrulmaa nahrulaban nahrulcasal nahrulkhamr ayaa gudaheeda soconaya. Yuxallawna dharka kan caadi ma aha, gabar habeenka la aqalgeynayo dharka quruxda badan ee lagu aqalgeeyo kii wey mariin baa la yidhaah. Hadhow hadday cid gasho maryo caadi ah loo iibinayaa, laakiin habeenkaas guriga la geynayo sidoo ah laga yeelaa. Kuwan sidii oo kale wey. Yuxallawna waa la kor saaraa ama waa la mariimaa, xilyad iyo bilad iyo jawhar dhar iyo wax walba leh ayaa korkooda la saaraya. Yuxallawna waa la mariimaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira saacado, wax gacan la geliyo, wax fara la geliyo, wax luqun la geliyo, wax cag la geliyo, wixii rag ku wacan wixii dumar ku wacan yaa dushooda laga badinaya. Yuxallawna waa la mariimaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira jijimiya saacado oo noocoodu waa maxay? Min dahabina wa lu'lu'an jawhara, oo waa laysku rakibaya. Kolkaa markay labada nooc ninkii dahab keliyeeta suunkiiyo saacaddaba ka dhiganaya faraatiga dahabnimo u qaadanaya, kii isku dhafanayana jawhar iyo dheeman iyo dahab baa laysugu dhafaya. Kolkaa wa lu'lu'an ayaa loogu darayaayo ku dhafan saacadaha iyo waxay xidhanayaan. Wa libaasuhum dharkooda fiihaa jannada gudaheeda ay ku xirtaana xariirun xariir qurux badan wey. Wahuduu la hanuuni dadkaa qiimiga badan ila tayibi wax wanaagsan xaggii baa loo hanuuniyey Min alqawli eraya waxaan wacnayn afkooda ka soo bixi maayo. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiid, Allaha la mahdiyo jidkiisa, jidkaa ku socodkiisa ayaa lagu hanuuniyey. Kolkaas siraatulxamiid jidkiisa alislaamu maxaa jira waddada xaqa ee Rabbi ridadii iyo jannadii ku gaarsiisa islaamnimadow. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiilillah. Tanna Xudaybiya ayay qisadan oo kala dhacday markii rasuulka iyo asxaabta ay soo kaceen iyagoo cumradoon oo intay gaaladu dhexda isu taagtay yidhaahdeen geli maysaan. Kolkaa dhibaataday gaaladaa geysteen ama waktiga ama ay kadib geysteen ama meel walbaba gaaladu ku geysanayaan oo masaajid eebba leeyahay cibaado eebbana loo dhisay ayaa mu'minkii alle ku caabudi lahaa loo diidayay. Qaala tacaala ina aladiina wax ardaasha kafaruu gaaloobay, waa dembinimo intaasaaba ugu filay. Rabbi hadday diideen ay dafireen waa ay ku filay, laakiin intaa keliya kuma ayan ekaan. Kufrigii maxay ku dareen? Wayasuduuna dadkii waxay ka awdayaan ka reebayaan can sabiilillah, ilaah diintiisii in la galay diidayaano dadkiibay islaamnimada kala dagaalamaya. Dembi labaadu iyagooy labadaa ku filay. Waalmasjid, masjidkiibay dadka u diidayaan alxaraam ee xurmada lahaa, aladii masjidka an jacalnaahu annaga eebba'a ka yeelay linnaasi dadka oo dhan meel u dhaxaysaanu ka yeelay sawaa'an waxaa ku siman alcaakifu qofka meesha ku dhashee degan fiihi gudihiisa iyo walbaadi kan cibaado u yimid een degnayn ee cumriya xaj iyo daaca u yimid, labadiiba sawaa'un bay ku yihiin. Oo kana kan ma kaydin karo, kana kan ma dhibi karo. Adiga baadiga ee korka imaadkaa ee cibaadiya daaca u yimid, xaj iyo cumriya ziyaara u yimid, inaad kii sii joogay dhibtaa xaq uma lihid, ka sii joogayna inuu ku kaydiyo adiga xaq uma leh. Ilaah baa dadkii uga yeelay sawaa'an, mid u siman buu ka yeelay dadka oo dhan. Hadduu siman yahay kolka dhibaatadii ama kor bay ka iman kartaa ama hoos bay ka dhalan kartaa. Hadday qoladan sii joogtay meesha ay u diidaan dadkii yimid ama ay kuwii yimid qallooc iyo edab la-aan la yimaadaan, maxaa dhacaya? Qaala tacaala waman ruuxa yurid doona, waa iraadiyo casmi keliyeeta kan sameeyey ee qarax iyo dhibaato ku sameeyey xagga geed ka damcaa. Waman ruuxa yurid doona fiihi fi lmasjidi alxaraam biilxaadin ay ilxaadan qalloocan ilxaq, xaqa laga qalloocda qofka la doona bidulmin isagoo gardarro wato ama alluu dulminaya oo shirki buu rabaa inuu sameeyo ama naftiisuu dulminaya, waa caasi cibaadadii eebba aanan gudanayn ama addoomihiisii joogee kaluu dulminaya. Ilaah wuxuu yidhi nudiqhu, waxaan kaas dhadhan siinaynaa min cadaabin, cadaab baanu wax ka dhadhan siinaynaa, cadaabkaasoo aliimin la xabiyow. Kolkaa dhibaatihii ilxaad lagu sameeyo masjidka xaramka waa ka daran tahay masaajida kale oo dhan. Waciidkan adagna waa soo arooray. Kolkaa inta sii joogtaiyo inta kor ka timaada labadaba waa ku siman yihiin, cibaaday meesha u samaysan tahay. Kolkaa in ilaah lagu caabudo oo keliya taa la ogol yahay, waxaan cibaado ahayn looma ogola. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobe ee wayasuduuna dadkii ka reebay can sabiilillah, ilaah diintiisa gelideeda dadkii ka reebay sababan wa mubaashara, ama iyagii baa lagu dayanaya oo la daba socda oo sabab bay uga reebeen, ama mubaashara islaamka qofkii galaa bay dagaal ku qaadayaan. Waalmasjid kuwa awday alxaraami ee xurmada lahaa, aladii masjidka an jacalnaahu u yeelay masjidka linnaasi dadka, id jacalna albeyta mathaabatan linnaas, waxaabaa loo yeelay dadku meelay ku laabtaan, sanad la arkaaba yimaadaan, dembiga isaga hoobiyaan, rabbi ku caabudaan, iyaga isku aqoonsadaan. Id jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amnaa, kolkaa meel nabadgelyo alla dhigay wey. Sidaana ilaah ugu talagalay aladii masjidka an jacalnaahu u yeelay linnaasi dad idaylkii sawaa'an waxaa ku siman alcaakifuka ku negi ee degan fiihi masjidka gudihiisa xaramka degan iyo walbaadi ka cibaado bilaabaya ee markaa cumriya ziyaaro iyo daaciya ictikaaf iyo ku tukasha u yimid, Ayaa labadaba ku siman. Waman ruuxa yurid la doona fiihi masjidilxaraam biilxaadin, albaa litaqwiya, ilxaadan wey, walilxaadu huwa almaylu can ilxaq, xaqa laga leexdo oo xumaan lagu sameeyo qofka la doona bidulmin, isagoo gardarro wata oo shirki wata ama naftiisa dulmaya ee cibaadada ka boodaya ama mu'miniinta joogta dulmaya, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin, cadaab baanu wax ka dhadhansiinaynaa aliimin la xabiyow. Waid bawaanaa liibraahim, halkan manaasikulxaj waata suuradda suuratulxaj lagu bilaabay, waxaa ka bilaabatay manaasikulxaj, xajka acmaashiisa iyo meeshaan xajka ah nafteeda taariikh ahaan inta la ogyahay qur-aanku caddeeyey nebiyullaahi Ibraahim ayaa meesha dhisoo bilaabay, isagaasay kasoo bilaabanaysa. Laakiin taariikhdu in badan bay sheegaysa in 10 jeer la dhisay, oy malaa'igii dhistay, oo Aadam dhisay, oo Aadam kadib Shiis iyo Nuux ilaa weligeed lasoo dhisi jiray bay taariikhdu sheegaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wadkur ayuha rasuululkariim, tani nabigana waa uu xujo calayhi salaatu wasalaam, waxayse ka horjeedaa qoladan mushrikiinta ee gaalada reer Maka ah ee xagna leh diintii Ibraahim baanu haysanaa, xagna shirki iyo waxaan Ibraahim laga arag laguna ogeyn ku dhaqmaya. Qoladiina waa lagu beeninaya ninkan Ibraahiima ay nimanku sheeganayaan ay leeyihiin diintiisii baanu haysanaa, dabeecadiisii baanu ku soconnaa, balu sheeg Ibraahimu. Kolkaa Ibraahim markii laga sheekeeyo ayaa la kala garan doonaa dadka Ibraahim waddadiisa haya iyo dadkan hayn. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wadkur ayuha rasuululkariim, rasuulka sharafta lahow waxaad u sheegtaa qoladan Qureesha ee lagu diray id goortii uga sheekee aan bawaanaa dejinay markuu samaynayey liibraahim, nebiyullaahi Ibraahim waxaanu dejinay makaana albeyt, kacbada meesha ay ku taal ayuu Ibraahim degnaa muddaday dhismadu socotay oo halkuu joogay. Wa wasaynaahu, Ibraahim waxaanu farnay anlaa tushrik, Ibraahim hala wadaajin bi aniga Allah shay-an wax kale cibaadada hayla wadaajin. Waxaanu farnay wa daahir nadiifi beytiya aqalkayga kacbadii wey litaa'ifiin kuwa ku wareegaysanaya xaj iyo cumro u imanaya, waalqaa'imiin kuwa taaganee meeshaba jooga, warukaci sujuud iyo kuwa tukanaya. Markaanu Ibraahim niri kuwanu sheeg oo kolkaa iyagu tukana maayaan, shirkigiina waa samaynayaan. Kolkaas siday Ibraahim iyo iyaga u kala fog yihiin yaa la dareensiinaya. Ibraahim muwaxid buu ahaa, iyagu mushrikiin wey, addoon baari u ahaa, caasiyaal alla diiday wey, daaci diinta u hoggaansamuu ahaa, iyaguna fallaago wey. Kolkaa baynakum wa bayna Ibraahim bawnun shaasic kamaa bayna asamaa'i waalardi. Ibraahim waxaad isu jirtaan intay cirya dhul isu jiraan. Kolkaa bilaash baa Ibraahim u hafraysaan. Waa ka Ibraahim xaaladiisa. Ayuha rasuululkariim, rasuulka sharafta lahow waxaad u sheegtaa qoladan Qureesha ee lagu diray id goortii uga sheekee aan bawaanaa dejinay markuu samaynayey liibraahim, nebiyullaahi Ibraahim waxaanu dejinay makaana albeyt, kacbada meesha ay ku taal ayuu Ibraahim degnaa muddaday dhismadu socotay oo halkuu joogay. Wa wasaynaahu, Ibraahim waxaanu farnay anlaa tushrik, Ibraahim hala wadaajin bi aniga Allah shay-an wax kale cibaadada hayla wadaajin. Wa tahir beyti, aqalkaygana huf lidaa'ifiin dadka wareegaysanaya oo cumriya xaj ugu wareegaysanaya, waalqaa'imiin salaatuleylka kuwa tukanaya taagan, waarukaci sujuud kuwa rukuucaya sujuudaya, almusalluuna fiihi kuwa ku tukanayo. Oo kuwa waxaa looga dahiraya waxalla wixii mustaqdara oo ama macnawi ama xisi ah. Markuu xisi yahay kaadi iyo dhiig iyo saxariyaa laga ilaalinaya, markuu macnawi yahay shirki iyo xumaan iyo baatil baa laga hufayow. Kolkaasaa Ibraahim la amray xajkii. Arag taariikhduu ku siman yahay. Wa adin ogeysi Ibraahim hataa tahay fi nnaasi dadka gudihiisa bilxaji ogeysi, oo intaad jabalu safa fuushid waxaad tidhaahdaa ilaah kacbuu idiin dhisay dadow ha loo soo xajiyo. Ibraahim baa yidhi yaan ogeysiinaya codkayga xaggee gaaraya? Markaasaa Rabbi yidhi anaa gaarsiinaya.
Adiguna dhawaqaad leedahay, calayka annada, calayka nida, adiga dhawaq baa korkaaga, wa calaya albalaaq, ana waa gaarsiinaya. Ilaah baa markaa gaarsiiyey inta haddeer imanaysa ama ilaa yawmi alqiyaama cibaado u iman doonta ayaa fil aslaab wal arxaam iyagoonba dhalan ayaa lagu gaarsiiyey. Jawaabta marka la yimaado xajka labayka laleeyahay adintii baa laga jawaabaya. Talbiyadu waa saa macnaheedu. Ilaahu haddaad noo yeertay kacbana noo samaysay hala soo aadanana tidhi labayka yaa rabbana, annana ku ajiibnay, waa kanoo nimid wey. Adin ogeysi Ibraahim. Kolkaa dicaayaadka wanaagsan ee xajka loo samaynayo daliilkeedii waa kana. Wa adin ogeysi Ibraahim fi nnaasi dadka gudihiisa bilxaji ogeysi ya'tuuka dadkii waa ku imaanayaan rijaalan iyagoo luga, wa calaa kulli daamir neef geeloo boglaalan oo safar iyo socodka kusoo baaba'ay korkiina waa ku imanayaan. Ya'tiina waa imanayaan dawaamirta min kulli fajin dhan la arkay ka imanayaan, camiiqin fog. Maxay u imanayaan? Liyashhaduu inay xaadiraan manaafica dheef lahum iyaga ay leeyihiino dunyan wa ukhran bay manaaficdu labadaba leedahay, oo cibaadada iyo daacada iyo xajka hawlihiis iyo allabariga ay samaynayaan waa manaafic diiniya, dembi dhaafkay helayaan iyo jannada oo qofka intuu si fiican u xajiyo, man xaja falam yarfut walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Taasna waa manaafic ukhrawiya. Tijaarada iyo xoolaha la kala gadanayo iyaduna waa manaafic tijaariya. Macrifada iyo isbarashada iyaduna waa manaafic ijtimaaciya. Kolkaa manaafic fara badan liyashhaduu manaafica lahum, mid ijtimaaciya iyo mid tijaari ah oo iqtisaadi ah iyo mid kaloo diini ah iyo mid ukhrawi ah, intiiba waxaa loo tagaayo liyashhaduu inay addoommada xaadiraan manaafica dheef lahum iyaga ay leeyihiin. Wayadkuruu ay xusaano ismallah alla magici fii ayaamin maalmo gudahood macluumaatin la yaqaan ayaamu tashriiqii wey, bisha dilxija 11-keeda, 12-keeda, 13-keeda takbiirtii baa la qaadaya inay rabbi maalmaha macluumkaa xusaan calaa maakii dartii rasaqahum iyaga uu ku dheefiyey min bahiimati lancaam. Xoolihii baa maalmaha la warjeefaya oo la qalan. Marka xoolaha la gowracayana bismi illaahi wallaahu akbar baa lagu gowracayaa. Kolkaasay manaaficdaas bay iyadana ka mid tahay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah fakuluu cuna minha bahiimatul ancaam. Meesha waxa lagu qalaya ugaariyo dajaaj iyo lama ogola, waxa ama hadyada lagu bixinayo ama fidyada lagu bixinayo waa bahiimatul ancaam, ari iyo lo iyo geel wey. Fakuluu cuna minha bahiimatul ancaamkaad gowracdeen wax ka cuna. Wa atcimuu waxaad siisaan albaa'isa qofka dhibaataysan alfaqiira ee caydha siiya.